Så sa jag så här, du till henne. Och han sa, men Mahan, kom min tid så man inte är statsråd.
Sharaf weyn ii tahayna magaalada kugu soo dhaweeyey. Ummadda Soomaaliyeed maxaad faraysaa? Asa ka salaamaysaa?
Dhammaan shacabkayga Soomaaliyeed waa salaamaya.
Sugan xaafadda Rinkeby, magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Cali, horta marka hore dadweynihii salaam.
Aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliya meel walba joogtaan. Allah idin barakeeyo. Waa nabad qabnaa. Waxaan la joognaa Salwa TV-giisa soo hor fadhi.
Aad iyo
Waar waanu wanaagsannahay, waa la nabad qabaa, dhib ma jiro.
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Hay ninkan Dalmar baa la yidhaahdaa.
Dalmar ha abuurayaal.
Ciyaalka xaafadda rag ninka ugu tun weyn weeye.
Kala badna barya waayo bartay jeeta waan beegsadaaye.
Legend Nuur, sharaf iyo qiimo agteena ka leedahay.
Asxaabta ku xiran walaalkaygii Kalsanna waxaan idin leeyahay waan idin salaamaynaa. Kusoo dhowaada saxaafadda Kalsan. Ninkan waa legend, waa nin mar walba idiin soo gudbiyo waxyaaba laga yaabo oo inay muhiim idin yihiin ama waxyaaba iyadoon ahayn shaksi macnaha sida anigoo kale ka hadlaya, macnaha waxyaaba ka muhiimsan buu mar walba idiin soo gudbiya. Marka aan ku wada xidhnaana dee, ani xitaa waa ku xidhanahay, si fiican baan ku xidhanahay.
Aadan kuu mahadcelinaynaa. Saxaafadda iyo fanka waa wada shaqeeyaan. Nuur Calaale, fanaankeena qaranka ah, kolley howlahaadii fankana wax cusub kolley waa soo wadaa say ila tahay.
Insha Allahu taala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa suxufi Salo, magaalada Stockholm, dalkii Sweden. Mar walba barnaamijkeena naga daawataan shaashada Sweden. Waxaan kusoo gudbinaa arrimaha bulshada, arrimaha Soomaalida ee khuseeya dhammaan. Haddaba afar Stockholm. Waa Cabdiqaadir Salo, waddanka Sweden, gaar ahaan.